Wax ma laga dhimay kanna?
Kan waa 1200.
Kanna?
Kan waxaa weeye 750, isaga 750.
Waxa iga dhim tanaan rabaa.
Bilo ka hor ayay ahayd markii dowladda hoose ka mamnuucday in ay ku ganacsadaan waddooyinka xaafadda Islii. Wixii ka dambeeyey wakhtigaas, qoysas badan ayuu dabku ka damay, mana jirin garab ay dowladda hoose iyo ganacsatada Islii intaba ka heleen. Maanta xaalku sidaa waa ka duwan yahay, oo waxaa soo iftiimay qorshe cusub oo ay ganacsigoodii ku sii wadi karaan. Hooyooyin badanna waxaa u baryey waa cusub oo ay ku maarayn karaan nolosha qoysaskooda. Halkani waa suuq cusub oo ay isugu yimaadeen ganacsatadii horay ugu shaqaysan jiray waddooyinka xaafadda Islii.
Waxaan ahay dadkii barabaraha ku ganacsan jiray oo ka soo guuray barabarihii laga soo eriyey, oo barabarihii markii laga soo eriyey oo meelo waxaa la suubiyey oon ku ganacsanno oo miisas ah oo baloodyo ah oo waddooyinka saaran, sida hadda baloodka aan ku jirnoo kale, oo qolo ay noo suubisay oo business ah, qoladii ay suubisay business ay u suubsadeen oo lacag ah, oo miiskiiba uu yahay kiradiisa 11,000, oo miisaskii aan ku waan maaragtay hadda waa ku cusubnahay, oo sidii hore oo bannaankii aan ugu ganacsan jirno oo aan lacagta uga helaynay miiskii hadda weli saa naguma aha, laakiin waan ku cusubnaho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu miiskiina noo noqdo sida bannaankii oo kale.
Anaga maxaanan dadkii barbaraha laga soo bixiyey oo halkaniti oo dad shakhsiya oo siiyeen oo ka kireysteen. Marka meeshaana iska deganahane, alxamdulilah. Hadda Christmaska ilaa halahan waa deganahane, alxamdulilah. Kaanjoogi iyo carcararkiisa iyo waxaas waa ka reesana hadda suuqanita. Anaga dad shakhsiyana usoo degnay oo sameysta miisaskan soo dhigteen, keliya waa ka kireysan oo keliya.
Dadkan waa dadkii oo laga soo kiciyay barabaraha, dadka oo City Councilka soo kiciyeen weeye iyo Islii community dhammaan iskugu tagoodii. Marka muddo 2 bilood aan shaqeynayna, kasoo bilowtay December 35 ilaa hadda oo maanta 25 January la marayo bisha sanadka cusub.
Dad badan waa macquul in ay isweydiiyaan cidda u suurtagelisay in ganacsatadii horay looga kiciyey waddooyinka xaafadda ay mar labaad helaan fursad kale oo ganacsi.
Maya, ee annaga city councilka wax ay noo qabteen male ilaa iyo hadda, waana eryadaan. Qof bannaan istaagi kara ma jiro, qof bannaan u bixi kara ma jiro. City councilka bannaanka ma ogolo. Haddaad tagtana alaabtaadoo dhan bay qaadanayaanoo way raranayaan.
Dad shakhsi aan ka kareysanay oo manyabaloti baan ka kareysanay, kiraan ku deganahay, alxamdulilah.
Dadka anagu waxaan nahay uun dad ganacsada oo fikradda khaaska anaga la imaan, boosaska boosas ka bannaan ba ahayn intaan un la wareegnay baan aniguna dadkii aan kusoo xaraynay. Marka dadka iyaga dad baahan baa ahayn oo dan hayso, anigu nafteena dan baan leenahay oo waa un isku noolyahay. Dadka Soomaalida isku nooshahay, dadka waddada ka kacay oo rafaaday, xoolihiina meel ay ku xarasheen aysan haysan, guryadiina ay dhigi karin, alaabtii baan marka u taameynay, anaguna meeshan usoo furnay. Marka ayaga laftooda aad baa u mahad celinayaan, waayo waa dadkii isbabuursiga banaanka lagu ceersanayo way ka raysteen. Maalmaha zaa'id bay hadda u shaqaysanayaan, meel ay alaabtooda oga tagaan habeenkii u baryaysa salaadii la ugu soo kalahaan oo suuqyada kamid ah caadiga bay ay hadda maarata ay heleen.
Suuqan iyo kuwa la midka ah wuxuu rajo badan geliyey ganacsatadii horay ugu ganacsan jirtay waddooyinka xaafadda Islii, walow ay kuu sheegayaan inuu jiro isbeddel u dhexeeya horaan ganacsigoodii iyo ganacsiga hadda ee suuqan ka jira. Cabdisamed Xalliye, RTN, Nairobi.